Ciidamada amniga iyo maamulada degmooyinka Guriceel iyo Matabaan aa gacantaha ka dhigay eedeysanayaal maalmo ka hor dad shacab ah dhacan ka jeesaday duleedka Matabaan, kuwaasoo tiradii deeraasay afar ruux. Mas'uuliyiinta iyo saraakiil lamada dowlad goboleed aawa warbaahinta la hadalay oo faahfaahin ka biyay haqabashada dadkaas. Saraakiisha maamulka Galmudug iyo Hirshabelle aa ballanka qaaday intii iyo fokado doono qof kasto qof dila amba dhac injeysada.
Cid walba oo maaragtay deegaankan fadqalala ka samaysa oo amniga wax dhibaato u geysa ee rabta inay deegaanka intay dhib ka geysato haddana deegaankii qayb ka mid uga noolaato, ma dhacaysa Ilaahay idinkii. Waxaan mar walba diyaar u nahay in deegaankan amnigiisa iyo maaragtay in la maro oo si nabada lagu dhex safro oo si nabada lagu dhex noolaado, lagu dhex ganacsado. Cid walba ama qabaa'ilaadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si nabada ku dhex maraan deegaanka, iyadoo badqabkooda iyo amnigoodaba maaragtay laga
Nabaddana inay carqaladaysa isku daysa. Tillaabada maanta laga qaaday maleeshiyaadkan eedeysanayaasha ah ee gacanta hay-adaha amniga ku jira ee dadka runtii bermageydada ah ee dhibaatada u geystay, meesha ay mareen ayaa la marsii doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo doonaysa inay isku daydo ama ay maaragtay hadda ku aaminaysa inay dhibaato geysato oo ay dadka isku dirto oo ay colaad iyo fidno iyo ka shaqayso, waxaanu arkaynaa inay qeyb ka yihiin dagaalka Shabaabku ay ku doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, inay dadka Soomaaliyeed ay ku gumeeyaan. Kuwaasaan u arkaynaa inay gacansaar la leeyihiin. Innaguna waxaanu qaadanaynaa tillaabada ay qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa degmooyinku ayaan xoojinaynaa kuna gacansiinaynaa insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa runtii in dadka eedeysanayaasha ah maanta Gurceel la keeno, maxkamadda ay qusayso in la geeyana. Dabcan waxaa taas iska leh hay-adaha amniga iyo madaxdii maaragtay ay soo qabatay innaguna.
Goobtaas oo ay ku dhaawacmeen saddex qofood oo runtii aan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan maaragtay oga maaragtay qalbi qaboojinaynaa waalidkii iyo maaragtay awlaaddii iyo walaalkii iyo akhyaartii iyo ehelkii iyo tolka ay ka dhasheen, oo aan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allaha noo siiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno howlgalkii aan bilownay waqtigii dhacdadaas ay dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu noo soo gabagaboobey 24 saac iyadoon ka soo wareegan waqtigii dhacdadu dhacday.
Waxaan leenahay walaalaha uu gaaray Allah u dhib yareeyo. Waxaan kaloo caddaynaynaa in dadkii ku eedaysnay dhacdadaas ee afarta ruux ahay gacanta amniga ay ku jiraan, laamaha amniga gacantooda inay ku jiraan, 24 saac gudahood lagu soo qabtay, laga soo qabtay xuduudka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u caddaynaynaa dembiile kaste oo isku daya inuu cararo inuusan baxsanayn insha Allah. Waxaan leenahay ha laga fogaado falalka noocan oo kalea, burcadka, dhaca iyo dilka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalihii dhibku gaaray, mar haddii dadkii dhibkaas geysta gacanta amniga la soo geliyey, inay fariistaan, ku fariistaan walaalnimo, inay ku fariistaan, inay cadaalad helayaan, inay ku fariistaan. Wixii Ilaahay qadaraa dhacay, laakiin wixii aan ka qaban karnay, wixii ugu horreeyay inaan ka qabannay. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis in sharciga la horgeeyo.
Khadre Maxamed Cabdinuur, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.